الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto marxuum Barkhad Cumar Xaaji Khayre. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna Ilaahay ka siiyo ubadkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey.
Bishu tahay 12, maalintuna Jimco tahay, waxaana xabaalaha Sheekh Yuusuf lagu aasayaa nin marxuum Barkhad Cabdilaahi Barkhad Cumar Xaaji Khayre. Marxuumku wuxuu ahaa nin aad u weyn, wuxuu ahaa odayaasha waaweyn ee rukniyada waaweyn ee gobolka Awdal buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii door ka soo qaatay dowladda Somaliland shirkii Boorama, raggii odayaasha ahaa waaweynaa ee ka soo qaatay doorka weyn sidii ay Somaliland u jiri lahayd u kacay, heshiiskana odayaashii saxeexay ee magaalada Boorama ku saxeexuu ahaa. Waxa weeye Barkhad Cumar Xaaji Khayre nin odayo weyn oo runtii aad looga yaqaano ilaa awowgii ilaa aabbihii. Wuxuu ahaa nin aad looga yaqaano, reer looga yaqaano aad gobolka Awdal oo dhan. Markii hore reer Saylac bay ahayn. Xaaji Cumar Xaaji Khayre wuxuu ahaa odayaashii waaweynaa ee ganacsatada ahaa ee reer Saylac buu ahaa. Cumarna wuxuu ahaa oday weyn oo muddo kara oo lagu yaqaano deegaanka Boorama iyo gobolkaba guud ahaan. Isaguna Allah raxme, naxariis jannaa siiye, Ilaahay naxariis jannaa siiye. Taariikhdii aabayaashii iyo awooyadii ayuu halkii ka galay. Nin weyn baa waxaanad ku garanaysaan inuu nin weyn ahaa sida maanta aas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janno Ilaahay siiyo. Annagoo dowladda magaca dowladda ku hadlayna waxaanu leenahay Ilaahay naxariis janno Ilaahay ha siiyo. Dadkii uu ka dhintay ee uu ka geeriyoodayna samir yiibaan. Dhammaan shacabka Somalilandna meel kastoy joogaan waxaanu ka tacsiidanaynaa geeridaa ku timid Barkhad Cumar Xaaji.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaan ku aasanaa Barkhad Cumar Xaaji Khayre. Runtii waxaan Ilaahay uga baryaa naxariista janna inuu ka waraabiyo. Kollay nin la yaqaan buu ahaa oo aad iyo aad lafdhabar ugu ah ummadda. Nin maanta la isku sheeg sheegaya maaha. Nin waxaa muhandis ah oo ku dhashay muhandisnimada buu ahaa, mutafikira. Nin xilal badan dalka ka soo qabtayna runtii uu ahaa, ilaa meeyar ku-xigeen meelo badan ka soo qabtay buu ahaa, meeyarna ka soo noqday buu ahaa dalka, dhowr xil ka soo qabtay. Runtii waxaan ku soo ururinayaa hadalka. Waxa weeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabir iimaan Allah ka siiyo, Somalilandna sabir iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaanna gobolka Awdal, degmada Boorama iyo intii uu ka soo jeedayna sabir iimaan Allah ka siiyo. Ugu dambayn ehelkii iyo qaraabadii tirada badnayd uu ka tegeyna waxa weeye sabir iimaan Allah ka siiyo, isagana luxudka Allah u nuuro, jannadana Allah ka waraabiyo.
Nin faalaluu ahaa, haddii dagaalu ku jiro oo cidba la dagaalamayo, waxa u dabeecad ahayd isagoo qoslayuu wuxuu doonaba gaadhay. Dabeecadihiisa taasaa ka mid ahayd. Shaqada wuxuu soo qabtay waa la wada garanayaayoo dowladda hoose waa kii joogi jiray. Howluhuu soo fuliyey waa badnaayeen. Nin bulshadana aad u biiriyey buu ahaayoo reero badan sameeyey. Waxyowgii aan ku aqaynay, Ilaahay ha u naxariistee, inahaasa aan ka tilmaami karaa. Wasalaamu calaykum.
Bacd, inna lillahi wa inna raajicuun. Sidaa uu suldaanku sheegay, Suldaan Dhawal waa dee odayaashii wuxuu ahaa gobolkan runtii wax badan ka soo qabtay. Annagu markii jaamacadda la asaasayeyna meyarka Baki buu ahaayo, wixii aan maalintii martida siinay xoolaha isagaa na siiyey, wixii lagu qalay koob iyo dhowr iyo labaatan neefood. Yani waxaan ka wadaa asaasayaashii wuxuu ahaa tacliinta lafteeda xagga jaamacadda. Odayaashiina dee way dhammaadeena malaha imaka inta ciraalunbaa yar odaya, laakiin odayaashii u dambeeyey buu ahaaye. Allahu naxariisto, qabriga Allaha waasiciyo, dembigiisana Allaha dhaafo, intii Ilaahay uu u fududeeyeyna Allaha ka dhigo, innaga iyo inta eheladiisiina sabir iyo iimaan iyo ummadda uu ka dhashay. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsi tiiraanyar uga diraynaa marxuumka Barkhad Cumar Xaaji Khayre, Ilaahay u naxariisto.
Naftiisii waayay Ilaahay nabigiisii Maxamed aa la xidhiidhiyo. Dhammaanteenna Ilaahigay haynaga, Ilaahay naga samira iimaan, dhammaanteen Ilaahay naga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa caan buu ka ahaa gobolka kan, sidaa rag iga horreeyaba sheegeen, caan buu ahaa Barkhad Cumar Xaaji Khayre, Ilaahay u naxariistee. Taariikhdiisa lama soo koobi karo. Marka waxa weeyaan nin maxaan ku dhahay Waddani u ahaa, gobolkani taariikh weyn ku lahaa, wax badan badan ayaa maxaan ku dhahay ka soo qabtay dowladda hoose, hadday Tabaki tahay iyo hadday Tatarboorama tahay iyo hadday Tasaylac tahayba. Dadkii caamka ah buu ahaa, asalkiisii horena dadkii reer Saylac buu ahaan jiray. Ilaahay u naxariisto dhammaanteenna, Ilaahay samiriya iimaan inaga siiyo.
Ilayhi raajicuun. Naxariiso janno nabigii Mustafaabna Allah la xidhiidhiyo. Wuxuu ahaa Barkhad Cumar Xaaji Khayre oon maanta aaskiisa joogno. Wuxuu ahaa nin bulshaawiya, midnimada ummadda jecel, dhibaataha neceb. Waxa weeyaan nin yacni adduunweynaha laga yaqaana buu ahaa. Naxariiso janna Allaha siiyo. Dadka midnimada jecelna wuu ahaa, ee dadka isu soo dhoweyn jiray buu ahaa. Nin caanah dibad iyo docba laga yaqaana buu ahaa. Naxariiso janna Allaha ka waraabiyo, samir iyo iibaan intii uu ka tegay iyo intii taqaanana Allaha ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa inaga baxay nin weyn baa inaga baxay, Barkhad Cumar Xaaji Khayre. Ilaahay ha u naxariisto. Waana ka tacsiyanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo gobolladan Awdal iyo Salalba. Haddaan taarikh nololeedkiisii intaan ka ogahay wax yar ka taabto, wuxuu ka soo qayb qaatay bay ahayd gobonimo doonkii. Wuxuu ka ahaa deegaankan Boorame ee maayar ku-xigeen markii golaha shacabka lagu soo wareejiyey dadka maaragtay deegaanka. Kadib wuxuu ka qayb qaatay shirarkii nabadeynta la isugu soo jiidayey beelaha Somaliland. Intaas kadib waxaan ogaa mar uu ka ahaa maayar ka ahaa Baki, wuxuu ka qayb qaatay shirkii Carta ee lagu yegleelay maaragtay xeerarka maanta lagu dhaqmayo dowladda Soomaaliyeed. Dib ayuu ugu soo laabtay haddana Somaliland. Wuxuu heshiis mar dhex maray deegaanada Gabiley iyo Awdal ayuu maaragtay kaalin muhiima kaga jiray. Marka Barkhad Cumar wuxuu ahaa nin ballaadhan oo aan odhan karo maanta haliyey ama haldoor muhani ah oo dhan walba xagga horumarka iyo xagga maaragtay dhan walba maaragtay laga xusi kara ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta aasaynaa Xaaji Barkhad Xaaji Cumar Khayre. Wuxuu ahaa oday ka mid a odayaashii gobolka Awdal ugu mudnaa, taariikh badanna ku leh, maamuladii degmadana iyo gobolka intiisa badan wax ka soo qaatay. Dee waa geeri, wax kaloo la yidhaha ma jiro. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, ehel iyo qaraabo iyo asxaabba intuu ka tegayna Ilaahay samir iyo ka siiyo. Ilaahay naxariis janno ha siiyo dhammaanteen baa Ilaahay ka abaalmariyo imaatinka yimaadeen ay soo raaceen tacsida.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xaq weeyaan geeridu. Barkhad nin weyn buu ahaa, aad iyo aad isu naqaanay, dhaarba nin baa tegay. Waa xaq weeyaan oo dee Ilaahay kaga caban mayna. Allah u naxariisto. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu jannati firdowsa u geliyo, ehelkiina ka hadhayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Barkhad Allah u naxariisto. Odayaashii ugu waaweynaanta sida reer loo yidhi magaalada hayee dhismeega ka qayb galay, dee magacana dee ku lahaa. Dadka uu ka dhintay samir Yeman alla ka siiyo Somaliland iyo dadka de Somaliland ba isagana Allah u naxariisto. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Barkhad Cumar waa laga yaqaan magaalada iyo waddankaba. Allaha u naxariistaan, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Tiirashii Booramuu ahaa, caankana ka ahaa. Allah u naxariisto. Innaa lillahi wa innaa
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaan joognaa waxa weeye halkii lagu kala soconayay. Maanta Barkhad baan keennay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay uun Ilaah ha u naxariisto, hadal kale uma
Ilayhi raajicuun. Barkhad Cumar Xaaji Khayre, Allah u naxariisto, nin weyn buu ahaa, si weyn baa maanta loo soo dhoweeyey. Insha Allah waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa saan u soo dhoweynayn malaa'igta Ilahay inuu soo dhoweyso. Nin caan ahoo la wada yaqaano ahaa, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah jannada Allah ka waraabiyo, Ilaah u naxariisto. Malaa'igtu ha soo dhaweysaan u soo dhaweyneen adduunyada uga soo dhaweynay kolkuu dhintay, malaa'igtu ha u soo dhaweyso insha Allah. Ilaahay saasaan uga baryaynaa.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt, waa xaq, qof walba waa dhimanaysaa, yani taasi waa xaq. Barkhad Cumar Xaaji Khayre, Allah u naxariisto, nin saalaxa ayuu ahaa. Nin saalaxa inuu ahaa waxa kuu caddaynaya maalinta Jimcaha iyo cimilada iyo jawiga, yani maxaan ku dhahaa, waxa weeye ifafaalihii dadkii ehlu jannaha ayuu maxaan ku dhahdaa leeyahay. Samir iyo iimaanna Allah ka siiyo dhammaan maxaan ku dhahdaa eheladiisii oo ugu horreysa, maxaan ku dhahdaa carruurtiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan maxaan ku dhahdaa intii uu ifka kaga tegey iyo waxay sii dhaleen iyo dhammaan. Ilaahay maxaan ku dhahdaa isagana qabriga haw nuuro.
Allah u naxariisto oo naxariistii jannaha ka waraabiyo Barkhad Cumar. Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin halyeeya oo ka dhintay qaranka Somaliland oo aan qoys iyo ku koobnayn meelna. Wuxuu ahaa nin ballaadhan oo karti leh oo ku dhacday leh oo hal abuur leh oo maanta hadduu hanjiso inuu buurtaa wax ka banneeyo ku dhaqaaqi jiray kana gaari jiray ujeeddadiisa iyo hadafkiisa. Waxaa nin aanan cadhoon, nin dulqaad badan haddii lagu dhuftiya haddii kaleba. Waxaa nin qaran oo ka baxay qaranka Somaliland oo qoyskii ka baxay. Waxaan leeyahay xilalkuu soo qabtayna waxaan ku xasuustaa Baki iyo jidadkii uu sameeyey dhulka oo ilaa maanta la maro. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qoyskiisiina samiriyey baan Allah ka siiya, Somalilandna samiriyey baan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo marxuum Barkhad Xaaji Khayre, Xaaji Cumar Xaaji Khayre. Intii uu ka teganay sabriyey baan Ilaahay ka siiyo. Ummadda Somalilandna dhammaanteen inuu sabriyo Ilaahay ka siiyo, bedel khayr qaban Ilaahay inuu ugu bedelo, isagana inuu ummaddii Nebi Axmed Ilaahay raaciyo oo kitaabkiisa midigta lagu dhawaaya Ilahay uga baryaynaa. Inna lillahi.
Wuxuu ahaa shakhsiyad lagaga dayan karo waxyaabo fara badan: caqli wanaagga, tilmaan wanaagga, bulsho la dhaqanka, ballaadhnida iyo xilkasnimada iyo howlkarnimada. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad u qiimo leh. Waxaa maanta naga baxay shakhsiyad aad iyo aad u wanaagsan oo madaragtay la wada xasuusan karo, intii madaragtay taqaanay iyo intii taariikhdiisa akhridayba. Waa shakhsiyad ballaadhan buu ahaa xaajigu. Xaajiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay tarikadii oo sida gaarkaa uga baxay dhammaantiin wuu naga wada baxay oo dadka uu ka baxay baan ka mid ahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabriyo iimaan hay naga wada siiyo, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa Allah ha u xalaaleeyo oo ha ku
Kule uu ahaa gobollada galbeedka Somaliland iyo deegaanadana joognaba. Ilaahay intii uu ka baxayna samir iyo iimaana ka siiyo dhammaanteen. Wixii uu qabtan Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim baan leenahay. Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa geeriyooday oon aaskiisa joognaa Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo taariikh u lahaa adduunyada intii uu ku noolaa, taariikh nololeedkiisana aan la soo koobi karin, ahaa nin oday dhaqameeda, ahaa siyaasi, ahaa madani, la soo shaqeeyey waddankan xukuumadihii soo maray min 60kii iyo jooggeennaana la soo shaqeeyey ummadda u dhexeeyey iyo xukuumadaha. Wuxuu soo maray xilal fara badan. Wuxuu ahaa maayar ku-xigeenkii degmada Boorama 80kii ilaa 90meeyadii. Wuxuu ahaa maayar ku-xigeenkii Saylac 90aadkii ilaa 94kii, 95kii. Wuxuu ahaa maayarkii haddana degmada Baki oo noqday, maxaan idhahdaa, 96kii ilaa 2000. Xilalkaa fara badan buu soo maray. Wuxuu ahaa nin aad u dulqaad badan, bulshada ay aad u jeceshahay oo la daba socdo. Ragga la yidhaahdo dhul dilaacay buu tolaa buu ahaa. Dulqaad buu lahaa, sabir badan buu lahaa, adkaysi fara badan buu lahaa, deeqsi buu ahaa. Wuxuu ka hormarin jiray dantiisa iyo danta qoyskiisaba, danta ummadda iyo danta dalku ka hormarin jiray. Markhaati baan ka ahayn, in badan baan la soo shaqeeyey anigoo ah Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi. Muddo badan baan la soo shaqeeyey. Mar saaxiib baan ahayn, marna adeerkay buu ahaa, kolla macallinkaygii buu ahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan joognaa aaskii Barkhad Cumar Xaaji Kheyre oo ahaa tiirasha adag ee gobolka, odayaasha ugu caansan ahaa ee nabadda ku caanamaalay. Waxaan leenahay ehladii iyo qaraabadii iyo ciddii uu ka baxoo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ka tacseynaynaa eheladii iyo qaraabadii oo ka baxay Barkhad Cumar Xaaji Khayre iyo dhammaan gobolka Awdal iyo dhammaan Somalilanba, oo ahaa tiir adag oo ka baxay Somaliland iyo gobolka Awdal. Waxaan leenahay samir iyo iibaan Ilaahay ha ka siiyo dhammaanba, Allana ha u naxariisto, naxariistii jannada Ilaahay ha ka waraabiyo.
Maanta halkan waxaan joognaa aaskii Barkhad Cumar Xaaji Khayre. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah. Waxaan ugu ducaynaynaa isaga Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, eheladiina inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, sabir jamiila Allah siiyo, Allah ilowsiiyo. Wuxuu ahaa ninkaasi nin qaali ah, nin wuxuu ahaa wadaniya, nin wuxuu ahaa muddo badan ka soo shaqeeyey, ma garanaysaa, danta guud. Wuxuu ahaa ninaan qabiil lahayn, ninaan danaysi aqoonin. Wuxuu ahaa nin, ma garanaysaa, halgamaay buu ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey dowladda hoose Boorama. Kolka hore wuxuu ahaa ganacsi, nin ganacsi oo ganacsaduu ahaa. Haddana wuxuu ahaa raggii maaragtay markii dambe gacanta ku dhigay dowladda hoose Boorama, madaxda ka ahaa oo guddoomiyana noqday, guddoomiye ku-xigeenna ahaa, muddo badanna soo shaqey danta guud ka shaqeeyey. Waxaanu leenahay Ilaah u naxariisto, Ilaahay jannadaa ka waraabiyo, sabir iyo iibaan baan leenahay eheladiina, dhammaanba dadka reer Awdal ama dadka reer Somalilandba waxaan leenahay sabir iyo iibaan.
Allah u naxariisto Barkhad. Taariikhduu u dhashay haddii aan ka warramo, Barkhad Cumar waxa weeye dhowr iyo 60 sannadood.
Sax.
Dad badan, dumar badanna wuu guursaday. Dadkiisuna u yaraan kolka laysku daro intii u dhalay iyo intii si dheen 300 kama yara oo yihiin. Gees wanaaggiisa iyo geesinimadiisa iyo waxbixisnimadiisa iyo faxadnimadiisa iyo tolo socodkiisana dadku taariikh buu ku yaqaanaa. Waa kaa maanta miidaankaa laga arkaya, miidaankaa maanta la jooga arkaya. Dawlad hadday tahay, dadweyne hadday tahay, masaakiin hadday tahay, Barkhad Cumar wuxuu ahaa ninkii gargaar u ahaa. Taariikhdaa gargaara weeyiin buu ahaa.
Waan gartay. Dhinaca markaan eegno xilalkii uu hayey dowladihii hore ee dalkan soo maray iyo kuwii Somalilandtaba, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa, Boorama maayir buu ka ahaa 3 sano, 15 sano.
Haye.
Maayir buu ka ahaa.
Degmada Boorama mise Baki?
Baki iyo Boorama. Boorama wuxuu kasoo yunta ka soo ahaa, Bakina wuxuu kasoo ahaa 2 sanad buu kasoo ahaa sanad.
Waan gartay. Waqtiyaday ku beegan tahay?
Taariikhdaa sidaa uma hayo.
Waan gartay, waay.
Oo dee anigu taariikhda wax ma soo qorqore eh, oday waxaan iska reeraha iska dhex socda. Ma garatay? Taasi waa sidaa. Magacayga Xuseen Aare Guuleed baa la yidhaha. Dadka u dhow baan ahay.
Sax. Maxaad ku xasuusataa?
Waxaan ku xusuustaa wax wal oo bini aadam lagu xusuustaba. Waxaan ku xusuustaa gacan, waxaan ku xusuustaa arrin, waxaan ku xusuustaa siyaasad wanaag, waxaan ku xusuustaa nabad jacayl. Barkhadoo qof lala diray, rag iyo dumar midna weli la sheegay, waxuu gargaara maaha. Kala la dirirayana waxbuu siin jiray Barkhad. Maragna sidaa waa la eegaya. Barkhad Cumar Xaaji Khayre xaalkiisu kaasuu ahaa. Ilaahayna ha u naxariisto isagiiyo ummadda Nebi Maxamedba, Allah u naxariisto.
Aamiin, waad mahadsanta.
Intaasaan ugu Barkhad kaga soo koobayaa.